Ayaanu waa kuwa nimankii Sacad. Horta anuu asagaan ku buufin, horta anuu dadka macaayo, adigana aad baan ku ixtiraamayaa, sharaf iyo karaamana waxaan u hayaa qoyskiina iyo reerkayna adigaba, laakiin kelmad baan ku xasuusinaya. Ama annagu barafuun aan isku buufino ama aanu saliid marsanno, taariikhdu maanta ma qurmin. Maantana wax ka aad ka hadlaysid iyo waxa YouTube kugu jira waa kaa laba. Horta nimanka aad nagu eedaynaysid, aad leedahay barafuunba u marinayaana way dhukanayaan. Walaalow, markaanu birta iska aslaynay ee aanu islaynaynay ee ceelasha la gubayey ee dadka la barakicinayay, YouTube-ka waxaa kugu jirta reer Mahad baa ceelashayadii iyo biyahayga naga soo barakacshay, leelkasaana soo dhoweeyey, barkadadoodina bilaash nagu siiyey, waanaad ka iibiseen. Aad u fiirso, waana inay soo dhex mari jirin.
Aba baasha meel adag ka xirin dee, waa odayaal sheekaysanayaan hayn.
Aa dhammeeya meeda waa wax taariikha.
Daa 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 daa, meel fiican buu ii maraya, daa ii daa.
Anu ma caayo. Ma caay anugu, waa wax dhacay. Haddaa rabtana waa shidi karaa anigu.
Markiiba anu dhahay markaaba way fogaanaysaa baan dhahay nimankan markaaba way
Inaad aan dhameeyo, ma fahamtay? Marka waxa weeye, horta nimanka aad sheegaysid horta sidaasay ahaan jirin. Annagu maanta waxaanuna isku ahaano, laakiin adigu saasaad ahay. Kuguma aanaan caayay, kuguma aanaan xumaynayn, waana taariikh u taalla. Maantana deegaanka aad ku soo dhoweysay oo aad dejisay baad isku haysataan, isku laynaysaan. Adiga intaasaan kaaga tegaya, waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa kelmadda abwaanka uu yidhaahday ee dadku ma jeerteen bay hadal hayaan. Niyow haa, Puntland markii laga hadlayo Daaroodka iyo Soomaali waxay u taqaan in Majeerteen leeyahay, laakiin annaga waxaan u naqaanaa Puntland inay Soomaali leedahay, qoys iyo qabiin lahayn. Ciddii suurad xumaynaysana waanu ka difaacaynaa, waxaanu leenahay ma ahan. Inta ka hor baa Hargeysa wax ka dhaceen. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi mara baftaa buu yidhi, hadday beri gaadho way ka muuqataa buu yidhi, laakiin haddii mara madow wixii doon lagu shubo cidi arki maysa. Marka Xamar buu yidhi waa mara madow buu yidhi, annagu laakiin baftaana, annagu baftaana. Saddex waxyaalood baan kaa dabageynaya. Hadda ilaa shalay gabar gabareed disho baa qolol ka furnaaya Muqdisho meesha la yidhaahdo, waxaa lagu dilay gabar. Hadda u fiirso, niman baa soo kaxaysa iskaabula, nin bajaaj lu ahaa, waa la kufsaday, waan la dilay. Wax ka hadlaya ma arag, maya mada arag wax hadalhaya ma arag. Maalmo ka hor
Ugu darab waa Jigjiga, kuwa Xabashadu intay maalin kasta intay disho kubsato disho.
Maya Naga daa halkaas, fiiri aan kuu dhammeeyo. Waxaa dhacdoo kale meesha la yidhaahda Cadaada iyo Xarardheere, Cadaada iyo Dhuusamareeb, niman baa intay duuleen, maya Cadaado gabar baa intii loo keenay oo la kufsaday oo la dilay baa waxaa la dhacay nimanka intii laqa qabto in Dhuusamareeb loo qaado, qoryaa intii la qaatay laba nin baa ku dhimatay. Wax ka sheekayna maarta ma jirto, ama wax falaqaynaya maarta. Mid kale ku dar, niman Saleebaana intay duuleen bay waxay ku duuleen nimaa la Duduble, afar gabdhood iyo hooyadood ba intay kufsadeen bay dileen. Maxkamad baa intii la keenay ayaa waxaa lagu xukumay nin walba da'duu jira 3 sano loogu dhuftay. Waa nimankii afar gabdhood iyo hooyadood dilay, maxkamad dhan baa xukuntay. Hadda ka fiirso cadaalad darrada meesha taalla. Sidaa markay dhacday, dudublihiina way soo ordeenoo shan gabdhood bay dileen. Ma Fahad wax ka hadlaya maaragt ma jirto. Ka soo gudub kan hadda qolku u furan yahay ina adeerkaya waa ma reexaa, ma reergadaa mase waa reer Dhuusa ma reeb me waxaa la reer Caabud Waaq, ma garan karo. Meel u dhow magaalada la yidhaahdo Balanballe orod bay isku taabteen, ceel bay gubeen, saddex toddoba qof dhowaa dileen. Kuwii kaloo cayirkaana way soo ordeen ayagona tuulo cusub
Laakiin yaana is inkiri laakiin Cumarow.
Wallaahi ma xasuusan, laakiin qoladaha ka soo jeedin, laakiin anu macquula ku aqaana alcayuum.
Waxaan bala yaabay su-aashaad is weydiisay oo ninkani maxagga mise xagga, ninkani waaba reer Puntland.
Wallahi Anu ninkaan nin khiyaar u aqaanay laandheera, laakiin anu magadaa mase waa Galgaduud mase waa Mudug, wallahi anu been ma sheegi karo, ma faham.
Waaba saaxa.
Waxaa soo baxaya doodihii, waxaa soo baxaya oran jiray Majeerteen waxaan ahayn Majeerteen qaarkood intan Majeerteenka ahayn uma yaqaanaan reer Puntland. Reer Puntland hadda su-aashaad is weydiisay, ninkan hadda waaba nin reer Puntland oo nin reer Saaxa weyse mogi.
Maasha Allah, hadduu reer Saaxa reer Puntland yahay waa barasho wanaagsan.
Ninkaa leelkasana ninkaa leelkasana Puntland waad ka saartay.
Cumar waa isfahansanaya, ha dhamaystay, faraha ka qaada wax diidan
Aad baan u soo dhawaa dadka anugu qabiilooyinka guud baan ka hormaraya, hoos hoos uma dhexgalo daacad.
Ninka leelkasana waad ka saartay marka.
Waxaan u soo noqonayaa, aduu laba magaalna waa la gubay, dhowr iyo toban qofna waa isku dhinteen. Wax ka hadlaya maaragta ka soo gudub. 3 beri ka hor Xagar Dheer gabar baa waxaa kufsaday adeerkeed, wuuna dilay.
Kaamka qaxootiga Xagardheer, anugu qabiila tahay, qoys tahay ma aqaan. Wax ka hadlaya maarta ama falanqaynaya maarta? Maya, lama arag. Jigjiga magaalada la yidhaahdo dhowr bilood ka hor gabar baa duhurkii intii lala tegey oo la dilay baa qashinka lagu daray. Odaygii hadlay aad meelay ku dambaysa maaragta. Haddaba marka Puntland markay wax ka dhacaan, fiir hadda waxaad tirahdaan saliid baa seetaan, niman baa maqarna mase waa boosa jareer bay ahaayeen. Ma faati ma jartana, saliid baa ismarta taare, saliid baa ismarta. Fiiri, ka soo gudub magaalada la yidhahda Garowe, nin baa gabarna kufsaday. Ee gabadhi ninkii waa lagu waayey, nin Mareexaan u ahaa, maxkamad baa la saaray, wax kastaa la isla maray, ma jeerteen kalluunkay cunaaney. Ma faate? Ka soo gudub shalay Caasha Yari gabar la oran jiray baa saddex nin laba saddex nin oo laba walaala tahay oo nin dhaaneegii uusan joogin meesha, laakiin dheega looga shakiya baa la saaray, labana waa la toogtay. Kii kalena ninkii baa wuxuu labadan wiil israacin mayo, ninka kan iyo ninka kanna isku dhaanaya bay noqdeen. Markii la baarana caddaan laguma hayo, ha la ii kaash gareeyo, waan kuu shubayaa 72,000, 75,000 oo doolar baa la shubay. Ka warran cadaaladdu meesha ka dhacday? Muqdisho meesha la yidhaahdo, Shiikh Umar soo dhegayso, nin baa gabar caashaqay, dadka aan laga tiree badin, Abga jareer miyuu ahaa, intii la soo qaatay baa la gubay. Yaa odhan kara waa baa intii la qaataa lagu shida bul? Wax ka hadlaya maaragt. Marka inaad yar waxaan nahay bafta cad baa nahay. Sidii wax hadda fiiri mid kale abwaa qodob kalaa kuugu daraya, abwaa qodob kalaa kuugu daraya.
Cumar, Cumar, su'aashayda aniga weli Su'aashii mee ku dar waxaa doontay, laakiin su'aashii aan ku xasuusiyo.
Maya, ha ku darin.
Ma Horta taa ku darsado abwaa qoodheexda taa iga eeg, taasa soo xasuustay. Hadda maalin dhoweyd niman reer tolkeeda oo reer Soola 3 beri waxay qol uga furnaayeen gabadhaas la kufsaday, dhulkoodiina kala bar waa la deegaamiyey. Da kala bar weeye, kala bar cilal baa laga qoday. Soo daawatay abwaa, fiiri, dhulkiisii shalay uu ka soo tegay baa la deegaamaynayaa, cilal baa laga qoray, gariin baa laga dhigay, asaguna gabar eedeediisu ka falanqaynaya maarta waa falanqaynaya. Shalaytana dumarkii Dhulbahanto oo dhan baa beejkan soo geliyey, way hadleen, waxay dhaheen Cayrigaa baanu aadaynaa, nabadaan Ciro kala shaqaynaa, raggu ama ha tageen ama ha joogeen. Wax ka hadlaya ma aragta? Iweydiin su-aasha abwaan ay weydiin lahayd.
200 oo meelood ha isku
Adeerow, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay day hadda ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, qolkaasi ii kaadi, inaadan ii kaadi.
Su'aal weydiinaya, Kaluna haysanaya inaad su'aal weydiin u
Inaadan one minute ii kaadi, one minute adeer. Waaba kadda ku inaadeerow day Cumarow, hadda intaa halkaa aad soo fuushay kelmadaada ugu dambaysay dumarkii Dhulbahanto oo dhan shalay ayay ku jirtay. Waxaa kur saaka qolkaa la soo furay mar qudha dumarkii Majeerteen oo dhan cid tidhi ma jirin, mana jirin cid tidhi dumar Majeerteena saa lagu sameeyey, ma jirin cid tidhi reerkii Majeerteen waxaasaa ku dhacay. Dhacdaa laga hadlayey iyo sida deegaamadu u kala duwan yihiin. Mudug baa laga hadlayey, raggan hadda meesha jooga meesha wada jooga wada reer Mudug bay ahayd. Nin Mudug saasaa ka dhacda, Mudug maanta dhan baa islaynayaan, hal qof kuma dhinto. Mudug waxaa weeye dadkii waxbadoo dhacasay iska joogaan, Mudug qalbadaa taagan. Wax qabiila mar baa laga hadlayo, inkastoona si fiican u maqlay nin baa wuxuu yidhi gabadha
Galbeedba waa ka hadalnay, Mudug keliya ma ahayn, comparison galbeed iyo meelo badan baan taabanay.
Baan ka hadalnay. Marka inaadeer iyadii
Inaad ummadda dee ninku anugu ila hadlaya ma ii daysid.
Hadda
Abwaan may maqashaa? Boqor ugu soo noqonaysa. Abwaan may maqashaa?
Marka inaad qodobkan ka hadlayan baa wuxuu yahay cerin cunaa lay calooshiisu ka shaki qabaa, miyaan la odhan karin marka idinkaa iska shaki qaba oo haddii laba qof meel isugu timaadaba waa naloo tashanaya ama waa nala caynaya dhahaya, maadaamaan saaka magaciina halkaas lagu soo hadal qaadin adigiyo Olol oo dagaalsanna hadda aniga stiil waad maqlaysid Jigjiga saasay ka tahay ee halkaa xanaaqa muuqda digdigta. Marka sheekaba sheeki keenta mar haddaad timaadaanaynu fooda isgelinno, dee taas cidna lama necbo, waa wax iska dhicin weeye. Marka waa lasweeraraya, laakiin miyaan la odhan karin cidda dhegta u taagan tahay eele waa nala caydhsanayaa, waa nala caynayaa, waa nala bursanayaa, iyadoon waxba laydin dhihin? Halkan hadda saaka qof Dhulbahantii ma iman, durba Dhulbahantaad sii maraysaa mise idinka ma
Ma dhammaysa abwaan?
Haa.
Ne horta yaanaa been isu sheegin. Soomaalida waxaa laga yidhahdaa laxantaa la xasuustay. Horta dadkan aad ka hadlaysid, hadday Ogaadeen tahay, hadday Dhulbahanta tahay, hadday hadaaroodka kale tahay, horta looma xasuusto. Horta qofkii mataqaana wax lagu tuhmaya wax laga sheegaa, yaynaa rawaayad iyo beenna isu sheegin. Adigu haddaad qol soo furtid, 80% Majeerteen baa ka hadasha iyo Puntland, ka Dhulbahanta 80% Majeerteen buu ka hadlaa, ka Leelkase wuuba ku miir beelaaba, Mareexaanka aba mataqaanaa marar kale meelo kale ka xidha. Yayna beenta isu sheegin. Soo riyaalada ka hadala maa.
Maaha inaan been isu sheegna, ma inaan dhimacay qolalka 24 hours furan ee inaad Daaroodku soo furto Puntland baa un laga sheekeeyaa iyo Majeerteen oo la Majeerteen.
Maana fahmin sababta idinkaa isku leexiyaan.
Walaal
Qol soo furto.
Hadalka aniga ii daaya, ma duushaa
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, abwaan aan dhameeyo.
Ma duushaa baa meesha.
Abwaan aan dhameeyo oo dhexrada.
Su-aasha inaad waad garab maraysaa. War kulli shay sababa, sababtaad leedihiin baan ku yidhi. Haddaan qol soo furto qaar baa imanaya waxay tamaya.
Yeah, waa okay, inaad yar fiiri, waa sidaan kuu waa
Saaka idinma soo hadal qaadin baan ku yidhi. Idinkaaba markhaati u ah.
Caawa dhan buu hadlay ninka.
Dhacaan in halkaasu ceebi ka dhacday dadku ma soo qaataan.
Hadalka anaa iskale, hadalka ma ii daynaysaa?
Xamar hadday rogmato ma soo qaataan.
Maalin bay soo hadal qaadaan.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, inadeer aan dhameeyo.
Kaa raacaysa. Maya.
Inaad su-aashii iiga jawaab.
Inadeer aan dhameeyo oo dhexrada meesha shalay gabadhu gabadha dishay ee maxkamadda le ku socoto Puntland waa meesh saddex nin oo Cumar Maxamuud ah oo hadday laandheera jiro laandheerihii Majeerteen ah, waa meesha gabar loo togtay. Ma fahanteen? Calaashaan waa meesha cadaaladda horta noocaasa ka jirto. Wax yar hadday dhacaan lama qariyo. Shalay markii gabadhan la dilay hadda laga hadlay oo la maxkamadaynayo, 3 bari ka hor Muqdisho gabar baa intii lagu kubsaa naftana laga jaray. Orod waxay ku jirtaa Universal TV iyo midkaa la yidhi SMS TV. Orod soo daawo wax ka hadlaya maarta maxkamad wax keenaya maarta.
Seed ku ogaatay?
Dee ayagaa soo Universal TV baa ka hadlaysa.
Mar haddii la Qabiil lagama dhigin soo maaha lagu yeelay.
Dee aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inadeer aan dhameeyo. Inadeer aan dhameeyo, inadeer aan dhameeyo.
Hadday dadka caayaan oo la dhaho maxaa u
Inadeer aan dhameeyo. Wadamada loo yaqaano Carabta ama Afrikaanka ama Aasiyaanka mar walba waxay ka hadlayaan Maraykan. Wax kasta Maraykan bay ka soo qaadanayaan. Soomaalida haddaa fiirsatiin ama ha xumaadeen ama ha wanaagsanteen, Majeerteen iyo Puntland baa la soo qaadanaya. Soomaali oo dhanna inadeer Xamar oo wax kasta ka dhacayaan laga hadli maye. Garawe haddii wiil turanturoodo Garawaa laga hadlaya. Sababtuna Daaroodkoo dhanna inaad anaa hadda kuu sheegaye Garaway qalbadu ku jabtay alxaqiiqa iyo Majeerteen. Xataa Puntlandtii la oran jiray ee Daarood lahaa waxay u yaqaanaan in qabiil leeyahay.
Waayo, halkaa idin
Waan kuu soo dhiganin.
Halkaa
Waa in ka yara maqnaa hadalka toobiga ay nii soco.
Aniga ii daa marka. Aniga ii daa.
Intaad kelmada aan iraahdo ee boqorow inaad
Dee maya, dee hadalka ninka anuu ila hadlay, adika idinlama hadlin, ma ii daysaa?
Su-aashaad waad uga jawaabaysa, wax ka baxsan ba kelmada oranaya.
Hadda ninka hadlaaya ma dushaan wada hadlaya.
Maya, kelmadii ma wada hadlayna inaad
Dee dee nabadoon cadiifad buu ka hadlayaa. Nabadoon hadalka naga daa, dee adeerka cadiya.
Inaad hal kelmad ma idhahdaa ninka lalkasow?
Ninkaas su-aal baan weydiiyey, manuna iga jawaabin. Idinkaa keensanaya aniga arrinta.
Maya.
Idinkaan cayda bilaabaya.
Abwaan Fiiri, su-aasha horta anaa inaad keenay, olol baana kula kaftama. Hadda Cumar 25 daqiiqa ka badan buu noo qodbaynaya oo Soomaalidoo dhan iyo reerkiisa comparison ku subinaya, ilaa Xagar Dheer buu tegey. Dood hadda reer miyaan annagu kula furna? Ma cid dood qabiila kula furtay baa jirto? Ma cid maa kula qadataa jirto? Sideebaad xaq ugu yeelatay meeshaan wiilkaa 77 ma duushaa? Aniga olol ninkaan la yidhahdaa joog, qof hal daqiiqa qaatay xataa naguma jirin. Sheekooyin kaftanoo isku tuurtuurahan wadana. Cumarow, 25 daqiiqa hadda ka badan baad na haysat. Waxaad nooga sheekaysana ma naqaan. Xataa waxaad ka sheekanaysa dood irrelevant ma ahayn, meesha ma oolinba.
Wax ma jirin mid hooyadan caayana lugo hooyaysii maraysaa.
Marka I don't even know waxaad nagala hadashay in adeero wixii waxba fiiri, annagu hadda haddaad degatay intanadan kale ayadoon qofna noo qodbayn baanu su'aal isweydiin karnaa, kaftami karnaa, qosli karnaa. Qolkan waxaasaa ka socday markaa timid. Marka this is attention seeker waxa la yirahdo waa waxaas.
Adoo raalliya, su-aashii ma duusha ay weydiiye ma ku xusuusiya marka?
War maya, u kaadi hadalka, Sug babaana hadlin.
Madusha su'aal wax su'aal ku weydiiyey male.
Marka waa ila
Ma dhamaysata qaamusow muusiga gamudiga gal.
Ayaa boqor qaadaadna.
Cumarow, Cumarow, horta soo dhawow. Markii aad timid baan waxaan ku iri waa ka ninkii dadka caayi jiray baa iri odaygii, waa runtaa. Wixiina waad nagu samaysa caydii iyo balaayadii. 25 daqiiqaad meeg noo qaadata annagoo caadi u sheekaysanayno oo gobonimo kaftamayna. Tusaalena anigii baad iga soo dhigatay iyo reerkayagii iyo gobolkii Mudug wixii ka jiray iyo cadiifadii. In adeerow, waa runtaayo. Hadde anugu waxa weeye horta meel adiga iyo Sacad intaad isku dagaasheen oo dagaal maali waaye inta idin dhex maray, at least xitaa shan qofna ha ahaatee ay iskaga kii dhimatay gobolka bari, gobolka Mudug bariga, qeybta bari oo aad ka degan tahay kama dhicin. Qaybta anugu aan ka deganahay se in adeerow waqooyi waxaan ka jiraa koonfur Koonfur Galbeed baan ka jiraa Mudug oo halkaasaan u dadbay, waa kaxeeyo, halkaasaan nimankii geeyey. Maalin kastana waa islaynaa, 50 50 qof iyo 100 100 qofna waa isaga kahaya dhimataa. In adeerow, marka aad leedahay shalay aday ku soo dhex marayeen oo shalay aday kula soo dhex ordahayeen, in adeerow, aniga imana soo dhex maraan. Meel adiga ayagu intaad isku layseen aan kaaga hiiliyeyna ma jirto. Laakiin adigu dawada iyo caanaha iyo rasaasta Iyo niikada iyo isbitaal u orodka iyo rasaasgeynta iyo oohinta iyo baabuur ugeynta hubka ah, hub xitaa aan soo furanay waa dhacda inaad geysay. Xitaa islaankaaga Islaam Bashiir adoo nin reer Mahada gurigiisa waxaa ku qoran Qoojo Dagaari. Isbartiibadii shalay cayaarta lagu cayaaraya galabtay toba Cawaale Stadium baa waxaa ku qornaa Qoojo Dagaari. Waa ka tirtirna annagu. Gurigaaga buu ku qoran yahay meyd biyo goormaa marka goormaa u dambaysiiyo kaa la sii sido. Shalay ma ahana daraad oo maalintii taasniinta ahayd ah in adeero miyaysan ahayn ayraboorka Gaalkacyo dhabarkiisa weliba xigta dhinaca dambe oo Bandheero laga soo laabto, Burcad laga soo degto, in adeero miyaysan ahayn meeshii barkadaha inta Sacad ka qotay gudoomiyihii gobolka toognaa ku hay "Sacadow naga daaye", qaylinayso oo baryootamayso calaacalaysay? In adeerow, haddaad adigu attention reerkiina u raadinaysid oo in la caayo oo qaab attention waxaad hadda annaga aad nagu dhex samaynaysay oo kaleeta ah oo qolkan hadda aad ka samaynaysay aad raadinaysid, waa wada noocaas. Jigjiga waa magaalo weyn, Dhagax Buur waa magaalo weyn, Goday iyo Qabridahar waa magaalo weyn, Gaaris waa magaalo weyn. Reer Cabdille iyo Majeerteen baa isla eg baan oran karnaa. Saasoo ay tahay reer Ogaadeena ama naaga kufsada ama balaayo ka dhacdo ama saliid isku marsada ama ari wasa ama barxad jiifjiifa ama makarafoon soo qabto ama ummad Ilaahay oo dhan baa dhex degan oo cid walba Ogaadeen ka cabanaysa, xitaa Itoobiyaanka iyo ajaanibta iyo Amxaaradu ka cabanayso. Ma ana arag waxa adiga 24-kaa sac victimka kaa dhigay oo aad la cabaadaysid oo aad la qaylinaysid oo makarafoon walba iyo samaacad walba iyo kaamara kasta adigu aad iskula daba socotid aad ummadda ugu keenaysid inaad rumitation baa ku raadinaysaa. Dee anigu saasaan u arkaa. Markaan adiguna marka waxaad tiraahdaa in adeero markaan ninka Sacad cagaha qabsanahayo oo dhudhunkanahayo barafoonka ku buufinahayo attention baa ku raadinahayaa. Marka aan gabdhaha ku kufsanahayo dirahayo attention baa ku raadinaya, adagaa isduubaynay. Marka ummada islaynayso gobolka iyo inaad magacyadooda dadka ku qorqoratid aad samaynaysid, maxaa kuu awoodi waayey inaad guriga islaamka ku qortid Cabdi Ili, inaad ku qortid Cabdicasiis Cali Bare ama Gaani, nimankii gobolka Mudug xoreeyey?
Cabdiile maaha, ma tushaaba iskii qori karaan ba xitaa.
Haa, inaad Cali Khaliif Galaydh ku qortid, inaad nimankii Daarood oo soo halgamay, nimankii Daarood oo soo halgamay.
Wallahi ku qabsateen.
Gaariha soo dhigay waa naga jawaabay.
Horta Islaamka safa u soo gelinine.
Hadday kaadi hadday naga daadeenaad adiga nabadoon si kale u fahamsan tahay.
Hadhow nabadoon hal mar baan ku laabanaya, waa qodobaysanaya anigu.
Inaad ii daaya hadalkayga marka waa yahay.
Jawaabaysa waxaan anaa kala dhabaya maa noo deysi.
Inaad bay naga dhahayn annagu boqortooyaa nahay, dad Majeerteen baa u nahay, ina ka dhaafa kelmad naxariis
Yaa iscaayaya, waa sheekaysanayna. Waa kan Sanyaraa shalay u geeye, Fiqi u geeye.
Waa runtii, Sanyaraa u geeyey, waa runtii, Fiqi baa lagu wareejiyey, Fiqi baa lagu wareejiyey, Sanyaraana u geeyey, waa run.
War iga aamusa.
Inaad boqor waa runtaa, Sanyaraa u geeyey, Fiqi buuna ku wareejiyey weliba.
Iga aamusa. War hadda aamusa hadde. Ina adeerow, shalay markii dagaalku dhacahayay oo Jicboor ka dhacahayay, soo Xabiib iyo ina Cigaal Cayme wiilkiisa iyo ina Jifa Jabsada ma ahayn nimankii baraxda isbitaalka iyo caanaha iyo rasaasta geynahaya? Soo ma ahayn oo kaamarada aanu halkaan hadda ka shiri karno? Ina adeerow gacali, shala soo Fiqi ma ahayn ninkii baabuurta u geynahaya ninkan hadda cagaha laga leefleefahayo? Soo ma ahayn? Ina adeerow, marka balaayadan adinku aad victimka oo adinku aad xoganaysaan iska daaya. Su-aashii ahayd war Faroole, Cabdiraxmaan Faroole intii ka dambeysay waad jabteen oo attentionkiinibaa wuxuu noqdo futo la sawiro, saliid la qaato, jareer, balaayo, victim foolxun, inaad qaylisaan, inaad calaacashaan buu noqda. Su-aashaasaan idin weydiiyey, ma inaan ka jawaabin meel cidla abaad isku xogxogtay.
Waa kaaga jawaabaya.
Aan dhameeyo, aan soo koob koob. Dadku marka in adeero iyaynaan iscaayin, iyaynaan maaragta aanu gobonnimo kaftano, niman Daarooda wada jooga aan noqono. Puntland Puntland baa layidhaahdaa, waa ina ka dhaxaysaa. Aniga Puntland iyo Majeerteen baa ii kala soocan, Majeerteenna Majeerteen baan aqaanaa. Puntlandna Daarood markii laga reebo Awrtablaa degan, Leelkasaa degan, Carab Saalax baa degan, Madhibaan baa degan, Dashiishaa degan, Hartigii kalaa degan, Warsangeli baa degan, dad badan baa degan, dadkaasay ka mid yihiin.
Intaa ku daa, intaa kaga jamarkee.
Ha, intaasay ka mid yihiin. Waxa marka adigu gaarka
Horta boqor, intaa adaba hadda ku dheeraada su-aasha aad ma fahantin.
Horta Hadalkaa kooba 12-ka maanta waad hadlaysay. In adeero, marka annagu ceebtaada adaa banaanka iskeenay, anagu kuma anaan keenin, adaa iskeenadii jiheeye weeye. Waxa adigu inta iskeentay haddana aad victimka noogu xoqonaysid oo u qaylinayso, attentionka u raadinaysid, in adeero sax ma ahan. Nala kaftama nabadoonna, hooyacayga iyo waaracayga iyo waxbaan dhabahayaa iyo balaayadaana naga daa. Rag odayaalo khiyaara baan meesha jooga, aynu gobonimo kaftano, aynu gobonimo.